ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الأخيار الأطهار وصار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ثم ما بعد. إلهي سبحانه وتعالى الصلاة iyo cibaadada Allah inaga aqbalo, dembigeen iyo kii waalidkeen ba Allah dhaafo. Sheekhana Ilaahay subxaanahu watacaala kelimada qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Walaalayaal, waxba khudbadiisa anugu sii tacliiqin maayo, laakiin waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo khudabkan yani maaragtay namad qura u socda ee mawduuc qura ka hadlaaya, maxaa mawaadiic kale looga hadli waayey? Taa in la isweydiiyaa laga yaabaa. Waxaan leenahay walaalayaal, khudbaddu waa inay waaqica taagan ay taabanayso, waa in waxa taagan ee dulmiya ay ka hadlayso, waa in wixii munkara ee markaa jira maxaan ku dhahdaa laysu tilmaamayo oo la leeyahay layska suuliyo munkarkaas. Marka anoo khudbadda aan ka tegahaynin, waxa uu sheekhu tilmaamay dee dadka walaalaheena ee khadiibkeenii ka mid ahaa, ee imaamkeenii ka mid ahaa, ee macallimiin xafadat alqur'aana ka mid ahaa, oo dadkii nebigu taskiyeeyey ah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa baray ee xamalat alqur'aanka ahaa ee nebigu tilmaamay inay dadkaba ugu khayr badan yihiina, iyo maxaan ku dhahdaa dee sida loogu tacadiyey. Waxaan jecelahay inaan raaciyo anugu laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, dad islaam aynu nahay horta, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah calaa nicmat alislaam. Haddaynu islaam nahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala nebi buu inoo soo diray, Nebi Maxameda, waxaanu inoogu soo dhiibay fariin iyo risaalad, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah mar walba inaynu u noqono nolosheenna aynu ku salayno weeyaan. Waxaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah uu ina barayaa siraaca xaqa iyo baatilka ee soo jireenka ah, xaq iyo baatilkan iska soo horjeeda. Waxaad arkaysaa Fircoon inuu ahaa dee ninkii dulmi iyo xadgudub iyo dictatornimo halku ka gaadhay yidhi ana rabbukum alaclaa, wa qaala ana rabbukum alaclaa, rabbigiinii sarreeyey baan ahay iyo caabuda. Ninkaa ilaahnimada sheegtay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagii qoomkiisiiba Nebi Muuse u soo diray. Nebi kastaaba oo maxaanku idhahdaa Ilaahay ummad u soo diraybana wuxun bu lahaa, wayaa qowm icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, war Ilaahay caabuda, ilaah kale oo aad caabudaan ma jire. Dacwadda ambiyada taasaa asal u ahayd. Haddaba walaalayaal, Nebi Muuse xaqii uu Fircoon gaadhsiiyey ama ummaddii reer Bani Israa'iil muxuu ku mutaystay? Muxuu ku mutaystay? Waxa uu ku mutaystay inuu Fircoon xaashiyadiisii shiriyo, dabadeetana uu yidhaahdo wa qaala Fircawnu daruunii aqtulu Muusa. Fircoon wuxuu yidhi idaaya Muuse waan dilaya. Badeeg dadka xaqa u taagan mar walba waxa weeyaan dee ay dhacaysay dadka ahlu baatilka ah iyo cidda u taagan baatilka inay difaacdaan, inay iska xukumaan. Waa Nebi Muuse oo ululcasmiga ka mid a shanta nebiye ugu fadli badan ayuu aadir iska leeyahay dila. Khudabkeennii horena waxaynu soo arkaynay dad culimo oo ajillo ah oo waktigii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ammaanu taskiyey noolaa inay dacwaddan usoo dhinteen. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu hijrooday maalintii intii daaranimo lagu shirayay hala dilo. Qurayshi markay go-aankaa qaadatay hala dilo. Marka ambiyadii baa inta la xukumo maxkamadda saar laha hala dilo. Fircoon baa wuxuu leeyahy daruunii aqtulu Muusa, idaaya Nebi Muuse waan dilaya, go-aankan qaatay iyo xukunkaygu waxa weeye inaan khaarajiyo. Marka waxaad sii daba taalla dulmiga caynkan oo kale markuu jiro ee dad xaqa u taagan oo dadka wanaagga faraya xumaantana ka reebaya la isaga tacadiyo ama la xidho ama la dilo, dadka muslimiintii mawqifkay ka qaadanaya waa maxay? Markii Nebi Muuse la xukumay ee dil lagu xukumay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nin uu Ilaahay taskiyeeyey oo iimaankiisa uga markhaati kacay inuu mu'min yahay. Maxaa ka wanaagsan?
Ilaahay oo ka markhaati kaca iimaankaaga, Qur'aanka kariimku ku xusan yahay. Wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawn yaktumu iimaanah. Nin oo mu'mina oo reer aali Fircoon ka mid ah oo iimaankiisa qarsanayay, oo xataa culimada qaar yidhaahdaan Fircoon in adeerkii baabu ahaa, ayaa wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? War ma waxaad dilaysaan nebi iyo nin idin yidhi Rabbigay waa Allah, oo Ilaahay kelidii in la caabudo idinku yeedhaya, war markaasaad dilaysaan? Diintu waa mawaaqif. Wuxuu ninkaasi ina barayaa marka dulmigu dhacayo in ay habboon tahay ummadda islaamka in laga helo cid tidhaahda: war ciddan maxaa lagu xidhayaa, ciddan maxaa lagu dilayaa, ciddan maxaa loogu tacadiyaya? Ummaddii haddii laga waayo, ummaddaasi khayr ma leh. Rasuulka ina faraya calayh isalaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba u hiili. Rasuulka ina le calayh isalaatu wasalaam. Marka mawqifka aynu ka qaadanayno marka madaalimta noocani jirto ayaa ninkaa Ilaahay Qur-aanka ku xusay waxa weeyaan uu ina baraya. Taas waa taa, walaalayaal, in aynu mar walba inagoon cidna ku tacadiyahaynin, inagoon cidna caayahaynin, inagoo cidna xumaan ka sheegahaynin, inaynu idhaahno: waar dadkan dadka wanaagga farayay ee culimada ah maxay ku xidhan yihiin oo aan diin ahayn? Maxay ummadda ka dhaceen? Maxay ummadda ka qaateen? Inaynu de isweydiino oo aynu baraarujino waa arrin muhima, walaalayaal. Arrintaa aynu ka soo warramaynay, waxaynu soo warranay ambiyo loo xidhay diinta Ilaahay, waxaynu soo warranay culimo waaweyn oo ajilla oo taariikhda islaamka ku suntan oo loo xidhay, waxaynu ka soo warranay qaar loo dilay. Maantay taagantay dadka xujaajta ah ee xajka ka yimid waraysta oo waxa weeyaan wararka iyo maxaan ku dhahdaa internetka waxa ku jira eega. Waa markii u horreysay ay dhacdo in nin sheekha oo xaramka, masjidkii xaramka imaamka ah oo khatiib ah, khudbad ujeediye loo xidho, uu jeel ugu jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala 2 cisho kadib wuxuu ku salliday in ay Maka iyo Mina iyo Carafa ay ka dhacaan duufaantii ugu weynay, taasoo keentay xataa inay Kacbadu ay qaawiso. Yani waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga jira siduu maaragtay Ilaahay agtiisa ay ugu foolxun tahay, Ilaahay uga dhiidhiyey. Waxa maanta taagan culimadii aynu ka soo warramaynay ee bilaadulxarameyn ee Sacuudi Carabiya, rag ku dhintay jeelka waynu sheegno, tacdiib ku dhintay, in Sheekh Salmaan Alcawda xafidahu llah, Ilaahay ha ilaaliyo, ma tacsiyeynayna, laakiin in isna jeelka lagu xukumay sida kuwanba loogu xukumay. Maxaa lagu xukumay? Dil baa lagu xukumay. Waxaan leenahay: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? War dadkan culimada ah ee maanta caalam alislaami dagaalka lagula jiro waa dad xaqa un sheegay. Ee ma xaqaa waxa weeyaan loo xidhayaa oo waxa weeyaan loo dilaya? Ha, waayo waa sunno soo jira weeye oo salafkii soo jiray. Maxay haddaba taasi ka markhaati kacaysaa? Waxay ka markhaati kacaysaa dacwaddani inay nooshahay, maadaama salafkiiba qaar loo xidhayay qaarna loo dilayay, maantana ay jiraan qaar u xidhan xaqa, in xaqu ehel leeyahay oo uu nool yahay oo dacwaddii xaqi ay taagantay. Waxay ka tarjumaysaa inuu insha Allahu tacaala nasrigii soo dhow yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan xaqa haynagu sugo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa inagu sugo. Marka sababtaan khudabkan ugu celcelinaynaa waxa weeye, dee halkii waxaynu taaganahay mu'minu aali Fircawn ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Waxaanu leenahay war maxaa lagu haystaa dadkan? Diintuna waa mawaaqifo berita Ilahay markaad sor taagta Ilahay wuu kaa waraysanaya. Maxaad waxa weeyaan dulmiga intaa leeg baad arkaysa, maxaad uga hadli weyday? Waxaynu uga hadlaynaa inaynu dimadeenna beri yeelo oo Ilaahay aanu beri inoo qabsan. Cidna ku xadgudbi mayno, cidna dhibaatayn mayno, cidna aflagaadayn mayno, xumaan ka sheegi mayno. Waxaanu leenahay dulmigaa ha la joojiyo, Ilaahayna ha laga boqo. Haddii kale cidda samaynaysa ayaa cawaaqibkeeda iyo cidhibteedu ay waxa weeyaan dambarsan doontaa. Saasaynu leenahay walaalayaal.
Ilahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiinkeenna ha dhaafo, cibaadadana Allah inaga aqbalo. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala